Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen, innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabada.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli kamaynaan zuulin inaynu ku sugannahay barnaamijkii Iyaaka Nacbud, Ilaahay oo adaanu ku caabudaynaa. Waynu ku iftiiminaynay waxyaabo badan oo saamaynaya ama raadaynaya, qiimana u yeelaya cibaadooyinka Alle subxaanah wa tacaala aynu ugu cibaadaysanayno, iyadoo welibana aynu ku sugannahay bishii Ramadaan. Ilahay khayrkeeda hayna siiyo. Mowduuca maanta insha Allahu tacaala xalqadan aynu kaga hadlaynaa waa asabr, in la sabro. Sabirkuna waa xabsu nafs cala taacati illaahi caza wajal wa can macaasi illaahi caza wajal wa cala aqdaari illaahi caza wajal. Nafta in lagu xabiso oo ay ku adkaysato oo ay xamisho, ku sugnaato cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala iyo aacadiisa. Cibaadooyinka qaar baa nafta ku culus, in nafta lagu xabiso, lagu sabro, in lagu sabro, laga sabro macaasida iyo dunuubta naftu jeclaysanayso. Waayo nafta in laga xakameeyo waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay, iyo in lagu sabro oo loo adkaysto aqdaarta Alle ee ku xanuujinaysa, calaa aqdaar illaahi almu'lima, ubad lagaa qabtay, caafimaadkiioo lagaa qaaday iyo imtixaanaadka la midka ah. Waxay yidhahdaan culimmadu, iimaanku waa laba, waa laba nus weey. Nusna waa shukri Ilaahay loo mahad celinayo, nusna waa sabr weey. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, iimaanka ayaa la weydiiyey. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa alsabru wasamaaxa, waa in la sabro iyo in wax la bixiyo. Diintuna labadaasay isugu soo biyo shubanaysa, in la adkaysto oo laga adkaysto dunuubtii iyo macaasidii, laga adkaysto masaa'ibta adduunye kugu dhacaysa inaad ka xumaato, cidhiidhi aad ka dareento, u cadhooto qadarka Alle, inaad ka adkaysato, naftaada ka xabisto, waa asabr. Qaybta kalena waa asamaaxa, inaad wax bixiso, Ilaahay u cibaadaysato, jeclaato waxyaabo kala duwan oo Ilahay aad ugu dhowaanaysa inay kaa soo fusho. Asamaaxa waa an tafcala maa umirta bihi, inaad samayso wixii lagu amray, waa nisfu liimaan. Nuska kalena waa inaad ka joogsato oo aad ka sabirto wixii lagu diiday. Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala markaynu eegno, Qur-aanka oo keliya marka la iska daayo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaynu helaynaa 90 aayadood wax ka badan oo lagaga hadlaya in la sabro, welibana qaabab kala duwan Alle subxaanahu wa tacaala uga hadlayo. Mar waa layna amray oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa in la sabro: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biاsabri waالsalaa, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Waxaa la is amrayaa in la sabro. Aayado badan baa Ilaahay nagu faray. Mar waxaa la isu diidayaa lidkeeda, sabirka lidkiisa la ysu diidayaa, oo ah alcajala, in la degdego. Fasbir kama sabra ululcasmi min arusul walaa tastacjil lahum walaa tacjal bilqur'aan min qabli an yuqdaa ilayka waxyu. Waxaa la ysu diidayaa degdega iyo fudaydka, oo iyaduna noqonaysa sugnaanshaha iyo sabirka in lays amrayo. Waxaa la ammaanay dadka sabra, aayado badan baa Alle subxaanahu wa tacaala ku ammaanaya. Waxaa ka mida wsaabiriina fi lbaasaai wاdaraa Ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Dhibaatooyinka iyo balaayooyinka kuwa ku sabra waa kuwa runta sheegay, waa kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Wsaabiriina wsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat. Ilaahay markuu taxay tilmaamihii muminiinta wuxuu ku soo gebagabeeyey acadda allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay wuxuu u diyaariyey dadka sabra labyadhadig dambi dhaaf iyo ajar weyn baa Ilaahay u diyaariyey. Waa ammaan la ammaanayo dadka waxa weeye sabra. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay inuu jecel yahay. Wallahu yuxibu asaabiriin. Alla waa jecel yahay dadka sabra, Alla waa jecel yahay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay macooda inuu yahay, uu taageerayo, u hiilinayo, garab taagan yahay. Walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin, ina Allaha maca asaabiriin. Kuwa sabra Alle subxaanahu wa tacaala macooda ayuu yahay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay sabirku dadka inuu u khayr badan yahay. Haddii dhibaato laguu geysto inaad ka goosato ciddii kuu geysatay iyo inaad sabirto, waxa kuu khayr badan inaad sabirto. Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Haddii laydin ciqaabo, ciqaabtii laydin geysta mid lamida inaad goosataan xaq baad u leedihiin, laakiin inaad sabirtaan baa idinka khayr badan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxaa la tilmaamay Ilaahay inuu ku abaalmarinayo ajar weyn. Walanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahy kuwa sabra waxaanu ku abaalmarinaynaa ama siinaynaa ajarkooda ayaanu siinaynaa wixii ay sameeyeen ee wanaagsanaa awgeed. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ajarka u siinayaa xisaab la'aan. Inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajarkooda loo oofinaya, loo dhammaystiraya iyadoo aan loo xisaabinayn. Alle subxaanahu wa tacaala waa u bushaaraynaya: in tasbiruu watattaquu wayaatuukum min fawrihim hada yumdidkum rabukum bikhamsati aalaafin min almalaa'ika musawimiin wma jacalahu allahu ila bushra. Haddaad sabirtaan, Alle subxaanahu wa tacaala madad iyo gurmad buu idiin keenaya, wuxuuna Alla ku tilmaamay bushaara inay tahay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay dadka sabraa inay yihiin dadka go'aanka u saaxiibka ah. Walaman sabr wagafar ina dalika lamin casmi lumuur. Walaman sabra wagafar ina dalika lamin casmi lumuur. Kuwa sabra ee dadka cafiya waa dadka go'aanka u saaxiibkaa, dadka noocaasa. Waxaa la tilmaamay sabirka Ilaahay wuxuu siiyaa qof nasiib leh ayuu Alle subxaanahu wa tacaala siiyaa. Wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay dadka sabraa inay yihiin kuwa kuwaantoobaya Ilaahay aayaadkiisa, kuwaantoobaya. Ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala koonka uu ku fulinayo dadka kuwaantoobaya, ku cibro qaadanaya, fahmaya, weelaynaya, waa dadka sabra, Allana subxaanahu wa tacaala u mahad celiya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay inuu Alle subxaanahu wa tacaala jannadiisa gelinayo dadka sabra. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kuli baab salaamun calaykum bima sabartum fanicma cuqba addaar. Muminiintu markay jannada galaan, malaa'igtu way soo salaamaysaa. Waxay ku salaamaysaa bima sabartum, sabirkii aad soo sabirteen ayaad jannada ku mutaysateen oo Alle subxaanahu wa tacaala idinku naxariistay. Waxaa la tilmaamay Sabirka in lagu gaadho madaxtinimo diin iyo adduunyo labadaba. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi waxaanu ka yeelnay madax lagu daydo. Qofka gaadhaya ku dayashana waa qof tegey wey, meel sare gaadhay. Waxay ku gaadheen waa lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, markii laga helay sabir iyo yaqiin aan shaki lahayn laga helay. Waa halka ay culimmadu ka yidhaahdaan bisabri waalyaqiin tunaalu limaamatu fi ddiin. Sabir aad sabirto iyo yaqiin iyo hubaal diintaada aad ku qabto ayaa waxaa lagu gaadhaa madaxtinimo, waxa weeye lagu gaadhaa. Sabirka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku lamaaneeyey acmaal waaweyn baa lagu lamaaneeyey. Wastaciinuu bialsabri wasalaa wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi waxaad kaashataan, waxaad qabanaysaan, waxaad u kaashataan sabirka iyo salaada u kaashada. Wayna ku culus tahay dadka khushuucda leh ee qalbigoodu alle u dulloobay mooyaane, dadka kale waa ku culus tahay. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka sabirka iska doondoona isku daya Ilaahay inuu waafajiyo. Waman yatasabar yusabirhu Allah. Qofka sabirka iska doondoona isku kalifa ku dadaala, Ilaahay sabirka waa waafajiya. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam asabru diyaa, sabirku waa iftiin qofka muslimka ah uu iftiiminaya, adduun iyo aakhiraba uu iftiiminaya. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku hadduu sabro inuu jannada ku mutaysanayo, axaadiid aad u badan. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam man ibtuliitu bixabiibatayhi fasabr cawadtuhu minhuma aljanna. Qofka aan ku imtixaano labadiisa indhood ee laga qaado ee ku sabra, jannaan ugu bedelayaa buu yihi Alle subxaanahu watacaala, xadiid alqudsiga. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam Alle subxaanahu wa tacaala inuu odhanayo, waa xadiid kale qudsiya, maa licabdi lmumini cindii jaza ida qabadtu safiyahu min ahli dunya uma axtasabahu ila aljanna. Qofka muslimka ah haddii aan ka qabto qofuu jecel yahay, kadibna uu ku sabro, ajarna alla uu kaga dalbo, ilaa waxaan ku gelinaya jannaan ku gelinaya. Gabadh baa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi nabi allow, waan suuxaa, markaan suuxana waan qaawanaadaa oo cawradaydaa muuqata, waayo miyirkiibaa ka tegaya. Ee waxaan doonayaa inaad ii ducayso suuxitaanka Ilaahay inuu iga kor yeelo. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam in shiti sabarti walaki aljanna wain shiti dacawtu laki. Laba mid kala dooro, inaad sabirto oo jannada toosaad u gasho, iyo inaan kuu duceeyo inuu Alle subxaanahu watacaala xanuunkaa kaa qaado, jannaduna waxa weeye ay noqoto adiga iyo dadaalka. Jannaa loo sheegay, waxay tidhi nebi allow asbir, waxaan qaadanayaa sabir baan qaadanayaa si aan jannada u galo. Waa nabigaa ugu ducaynaya calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad Ilaahay ii barido markaan suuxo inaanan qaawanaan oo cawradaydu muuqan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ugu duceeyey. Walaalayaal, sabirku waa saddex nooc. Midi waa cibaadada iyo daacaadka in lagu sabro, isagaana qiimo badan. Salaada subax hurdada intaad ka soo toosto, markay dhaxantu dhacayso biyo qabow inaad ku weysaysato, iyadoo gudcura oo jidku madow yahay, baqdin uu leeyahay, inaad waxa weeye salaada subax masjidka aad ku soo tukato waa wax nafta ku culus wey. Wamaca daalik qofku inuu ku sabro wuxuu ka helayaa Ajarada iyo fadaaisha aynu soo sheegnay waa sabrun calaa taacati illaah, cibaadada in lagu adkaysto, lagu sabro. Qaybta labaad waa alsabru can maxaarim illaah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa xaaraantinimeeyey waxa naftaadu ay jeceshahay, ay doonayso, ee sharcigu diiday, nafta in laga xakameeyo oo laga xabiso, iyaduna aad bay u weyn tahay. Waxaynu garanaynaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam sida uu u sabray ee uu uga sabray macsiyada iyo dembiga, iyadoo la iibsaday oo la addoonsaday oo la leeyahay dad bini aadani ay sheeganayaan, ayaa ninkii lahaa oo welibana boqora xaaskiisii oo quruxna Ilaahay siiyey, xaaskii boqorka ah, hanti Ilaahay uu siiyey, magac Ilaahay uu siiyey, gurigeeda uu la joogo cidi aanay ogeyn, welibana isagu aanu damaaciyin, iyadu ay soo damaaciday, welibana ay u hanjabtay inay dhibaataynayso ama ay xidhayso haddii danteeda uu fulin waayo, isaguna uu yahay miskiin la haysto, dhalinyaro ah, xaas aan haysan, oo hadduu xaas leeyahay xaaskaasuu shahwadiisa ku gudan lahaa, aan xaas lahayn, loo hanjabay, laga awood badan yahay, uu baqayo, shahwana Alle subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, iyadoo waxaasoo dhani ay ku xeeran tahay oo uu heli lahaa gabadha danteeda inuu u gudo, kadibna ay sii dallacsiiso, ayaa haddana uu sabray. Walibana wuxuu ka doortay jeel inuu galo, jeel inuu galo. Qaala rabbi sijnu axabu ilay mima yadcuunanii ilay. Wuxuu i Ilaahayo, waxaan ka jeclahay waxaan layla doonayo, jeelka inaan galo ayaan ka jecelahay. Waa sabir la doonayo dadku inay kaga daydaan sida looga sabrayo waxyaabaha Alle subxaanah wa tacaala kaa xaaraantinimeeyey. Qaybta ugu dambaysa waa asabr cala aqdaar illaahi almu'lima, qofku inuu ku sabro qadarka iyo masaa'ibta ku imanaysa ee waxa weeye xanuujinaysa. Waana laba: midaadan awood u lahayn oo xagga Alle subxaanahu wa tacaala kaaga timi, ka noocaasa waxaa laga yaabaa qofku inuu ka sabro, khiyaar ma leh, wax khiyaara kuma laha. Ka noocaasa dad badan way u fududahay. Siday isaga hordeen buu waagii soo baryey, xaaskiisiioo la huruda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala naftii ka qaaday. Waa waxaanu awood iyo shaqo ku lahayn oo aanu celin karin. Waxa u taalla un inuu ku sabro. Taa dad badani waxaa laga yaabaa inay ku sabraan. Qaybta labaad waa inaad ka sabirto waxaad awood u leedahay. Qof bini aadana ku dhibaateeyey, dhibaato kuu geystay, inaad sabirto waa shay qiimo badan wey. Laakiin bini aadamka aad bay ugu adag tahay. Wuxuu odhanayaa dhibkan waxaa ii geystay hebel baa ii geystay. Waxaa meesha ku jirta waxoogaa ikhtiyaara oo adigu aad kala dooranayso inaad qofkii dhibaatadii u geysatay mid la mida iyo ka badanba, iyo inaad Ilaahay dartii ku sabirto. Xaaladaasoo kale dadka badidiisa waa ku adagta. Waxaa la mida macaasidii iyo dunuubtii aad khiyaarka u lahayd inaad ka sabirto, nafta aad iyo aad bay ugu adag tahay. Waa sabr aad iyo aad u qiimo badan. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa sabirku dhinac kale markaynu ka eegno waa saddex nooc wey: sabrun billaah, wa sabrun lilaah, wa sabrun maca Allah. Sabr waa lilaah, Ilaahay dartii baad u sabraysa, cidna isku tusi maysid, cidna laysku maqashiin maayo. Markaad sabrayso Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisaad uga jeedaa. Waa sabrun lilaah waliajli illaah, Ilaahay dartii inaad u sabrayso. Qaybta labaad waa sabrun billaah. Markaad sabrayso sabirka laftiisa Ilaahay inaad la kaashato, Ilahay inaad la kaashato. Istaciinuu bisabri wasalaa. Sabirka inaad kaashato, Alle subxaanahu wa tacaala la kaashato. Qaybta saddexaad waa asabru maca Allah, Inaad Ilaahay sabir kula socoto, diintiisa iyo cibaadadiisa iyo aacaadkiisa inaad u joogtayso sabir, oo sabirku uu kula socdo, xumaantii iyo macaasidii sabirku uu kula socdo, diinta Alle subxaanahu wa tacaala dhexdeeda sabirku inuu kula socdo, mar walba uu kula socdo, iyadana waa mid lagaaga baahan yahay. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa dadka sabraya inuu inaga yeelo, oo waxa weeye u sabraya waxa weeye cibaadooyinka, ka sabraya dunuubta, u adkaysanaya qadarka Alle subxaanahu wa tacaala ee xanuujinaya. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.